Roobabkii maalmihii ugu dambeysayba ka daayay deegaanada hoos yimaada degmada Seylac ayaa waxa ay meelaha khasaaraha ba'an ay u geysteen ka mid a tuulada Toqoshi, waxaana tuuladaasi kusoo jabay qaar ka mid a dooxyada labada dhinac ka mara, iyagoona waxyeelo u geystay qaar ka mid a dhismooyinka tuulada Toqoshi. Maayarka golaha deegaanka ee degmada Seylac iyo sidoo kale xoogayaha fulinta dowladda hoose degmada Seylac oo ka jawaabaya dhibaatooyinka kaga yimiday dadka ku dhaqan tuulada Toqoshi, islamarkaasna maalmihii ugu dambeysayba ku jiray sidii looga moosi lahaa dooxyada kusoo jabay tuuladaasi, ayaa waxa ay maanta soo kormeereen mooskii maalmahan bay ka wadeen maamulka dowladda hoose degmada Seylac, islamarkaasina looga moosiyey dooxyadaasi. Waxaana halkaasi ka hadlay heer tuulaha tuulada Toqoshi, isagoona uga mahad celiyey maamulka dowladda hoose degmada Seylac sida ay uga soo jawaabeen khasaarihii ay geysteen daadadkii kusoo jabay. Mas-uuliyiintii halkaasi ku sugneed ayaa waxaa ka mid ahaa taliyaha qaybta booliska ee gobolka Salal, badhasaabka gobolka Salal Mawlid Maxamed Nuur, maayarka golaha deegaanka degmada Seylac, gudoomiye ku-xigeenka dowladda hoose degmada Seylac, xoogayaha fulinta dowladda hoose degmada Seylac Cilmi Sahal Faarax. Waxaana hadaladooda ka mid ahayd sida tan.
Dowladda hoose ayaa moos 4 kilomitir ah dhigtay oo naga xidhay. Waxaan u mahadnaqannaa maamulka degmada, ka gobolka, xildhibaanada, dhammaan waan u mahadnaqannaa. Wax weyn bay annaga noo tareen. Insha Allahu tacaala in intaa in ka siyaasan la dhigana insha Allah waan rajaynaynaa.
Maamulka degmada iyo badho saabka iyaa nala jooga. Wixii ay qabteenna hawsha way muuqataa, waad arkaysiinna. Wax weyn bay noo qabteen, jixdii way naga qabteen, hase qabtaane waxaan doonaynaa haddee gurmud iyagana dowladda inay garab gashade. Waxqabadkii dowladda aan ka codsannay iyaan doonaynaa inay soo garab gasho, iyaguna way mahadsan yihiin.
Dowladda hoose wixii taalkeeda ayay xidhay, mooskana darkaysiin ayay xidhay. Waa intii taalkeeda ahaa, waxa may hagranna way qabatay degmadu. Markaa way ku mahadsan yihiin wixii ay qabteen, waxa ka badanna waa laga sugayaa. Iminka daadku halka horta iyaduu maray.
Waxaan joognaa dooxa Biyo Caday. Waxaan moosnay 4 kilomitir oo moosa oo aad arkaysaan. Kolley waxa weeyaan daadkani waxau qaaday mar hore magaalada Tuqushi oo milixdaa u qaaday. Waxaa kaloo qaaday dayrka dugsiga oo aan faraha ka qaadnay wakhtigaasi oo dhismihiisa weli aanaa furin buu qaaday, kii saldhiguu qaaday. Markaa khasaaro badan buu geystay. Maanta waxa weeyaan intii u horraysay oo 4 kilomitira oo aad arkaysaan oo wax badanna ka taraya daadka inuu weeciyo ah ayaan moosnay. Insha Allahu tacaala waana sii wadi doonnaa.
Waa dooxan ku jabay magaalada Toqoshi ee khasaaraha baan u geystay magaalada iyo iskuulka iyo saldhigga iyo dixdii milixdaba. Dooxa khasaaraha badan u geystay weeyaan. Waa doox ay fureen roobabkii lixaadka lahaa ee ka da'ay dalka, ka da'ay Jamhuuriyadda Somaliland, oo ka soo bilaabay waqtigii duufaanta ilaa iyo roobab kale ka dambeeyey ayaa dooxyadan furay. Awal doox intan muu ahaan jirin, laakiin taasaa keentay inuu dooxii ballaadho oo ku jabo magaalada Toqoshi ku jabo. Insha Allah annagu wixii dadaalkayga waan dadaalay, waxaanan moosnay moos dhan 4 kilomitir. Waana wuxuu ahaa qorshahana nooguma jirine, waa qorshaha emergencyga weeye, waa emergency ku yimiday. Wax qorshaha markii hore noogu jiray maahayn, waa hawl emergency oo soo kordha bay noqotay. De markaanu aragnay dhibta iyo khasaaraha uu soo wado haddii ay roobab kale da'aan dhibaatada iman doonta, ayaana anagu qorshaha emergencyga ah ee degdega ah qaadnay, waanan moosnay wixii taalka yaga ah. Waana 4-taa kilomitir waad arkaysaan. Waxa cagaf moosisa waa cagafta sheewashi weeye. Waqtii inta wixii dhimanna kolley waynu sii wadaynaa hawsha haddii Ilaahay yidhaahdo. Maalinba intii taala waanu sii wadaynaa. Waxaan ka codsanaynaa muxuu ahaayey hay-adaha iyo wasaaradaha kale ee ku shaqada leh iyo muxuu ahaye dadkan qurba joogta iyo dadka khayrka jecelba. Waxaan leenahay war meeshaas si degdega wax lanoogala qabto. Ciddi kastoo wax nagala qaban kartaay wax nagala qabato. Waa dixdaa waddankii oo dhan ku soo faaftay weeyaan. Waxa weeyaan hadduu roobkani da'ana khasaara intan ka badan baa iman doona, laakiin maanta waynu ka hor joogsannay. Ilaahay amarkiisa daayo inuu waxaan rajaynaynaa ay daadku intaa ka leexan doono oo leexin doonaan rajaynaynaa.
Waxaa farxad iyo qiimayn iyo intaba inoogu filan shaqada aynu joognay tacabkeyga. Waxaan u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta dowladda hoose ee guddiga fulintu inagala joogtay, maayirka horkacayo iyo golahoogu, inay ka damqadeen dhibaatadii ay keeneen daadadkii muddooyinkii ugu dambeeyey inagu daayay. Waxay maanta tani muujinaysaa 4 kilomitir oo la xidhay oo muddo bila socotay. Tacabkeyga waan garan karnaa iyo culayska ka iman kara.
Runtii waxaa la badbaadinaya waa nafihii bini'aadanka, waa wixii ay bini'aadanku ku noolaayeen. 30,000 oo ceel in gaadhu daadkii hore baabiyey, iyadoo xagga ceelasha hawshoodii ay dhiman tahay, laakiin hadda waxa la yisiri bal inta hadhay hal la badbaadiyo. Waan ku ammaanayaa qorshaha dowladda hoose. Shacabka reer Toqoshiyeedna iyagana waxaan leeyahay, idinka laftirkiinu dadaalkiinu ma yareen, wada oo mar walba iskarab istaagga iyo wixii idinka laftirkiinu dee contribution aad helaysaan howlaha noocan oo kale ah mar walba ku darsada. Waxay noqotay arrintii halkee looga guuraya, halkanee loo sii soconaya. Waxaa loo sii guuraya xaggii ceelashii inaan qorshoogii galno, maadaamay dowladdii hoose ka xidhay magaaladii iyo ceelashii milixdaba. Maanta aynu isleenahay insha Allah bismillaahi kariim, bal in wax ka qabataa la dhigay. Waxaan doonaynaa uun intaa inta ka dambaysa inaan haddana bal qorshihii meel kale ku wajahno. Ballama inoo yaallay, hadday xagga dowladda dhexe tahay, hadday halka hay'adaha tahay, intaba gacantaan ku haynaa insha Allah bismillaahi kariim. Xaflad tan ka ballaadhan oo waxaasoo dhan la mideeyey maanta, laakiin anu waxaan ku faraxsanahay marka la leeyahay degmadii maxay qabatay, war idinku xaaladda dhacday maxaa kaga jawaabteen? Wixii aynu kaga jawaabno wayn haynaa, soo ma? Wayn haynaa, soo ma? Alxamdulillah. Marka ummaddii waxay leen waxaanaan qabsanay wax noogu dara. Marka taasina waa imanaysaa. Runtii dowladda hoosena aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxa meesha ka socdaana de waa horumarkii gobol iyo degmaba anfacayay. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Ilaahayna dee haynoogu barakeeyo, haynaga qabto daadadka. Awoodda Ilaahay baa ka weyn waxaynu dhignay.
Waa Cali Axmed Diiriye, Cali Dhagadalool, wararka Badda Cas TV, magaalada Saylac.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.